Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu tira badnaa geeyay furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan. SSC Khaatumo ciidamadii ugu tira badnaa abid iyo hub culus ayay geysay jiidaha hore, hanjabaad xooganna waxay u jirtay Somaliland. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo gaadhay jiida hore ee Meygaagle, halkaana kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, waxauna kula dardaarmay inay difaacaan deegaamada SSC Khaatumo. Somaliland waxay saacadihii ugu dambeeyey halkaa geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo ay soo hubaysay. Labada dhinac oo hanjabaad xoogan isu mariyay hawada iyo ciidamadii ugu tira badnaa oo ay geeyeen furiimaha hore iyo saacad kasta oo la filan kara dagaal culus oo halka ku dhex mara ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree haddii aad horey noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii iminkaad nagu soo biirtana, waxaanu kula leeyahay aad mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay geeyeen furiimaha hore ee dagaalka ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan labada dhinac, iyada oo la arkayay ciidankii ugu badnaa oo laba dhinac ay ku daabulayaan furiimaha hore. SSC ayaa waxay geysay furiimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa SSC Khaatumo. Ciidankii ugu tira badnaa ayaa ka rulqaansay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo deegaano ku hareeraysan, iyaga oo gaadhay furiimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn. Ciidankan ayaa waxa ay ka dhaqaajiyeen magaalada Buuhoodle iyo deegaano hoostaga, iyagoo gaadhay jiidda hore ee Meygaagle Qoodhugud. Halkaana waxaa warbaahinta kula hadlay hogaamiye ku-xigeenka SSC Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo halkaasi boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo kula hadlay. Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba dad shacab oo garab siinaya ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa ay salaan sharaf ku siiyeen hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo iyo weliba golaha wasiirada mas-uuliyiin ka socota ayaa waxa ay halkaasi kula hadleen ciidamadan, iyadoo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo warbaahinta halkaas kula hadlay uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu SSC Khaatumo ciidamadeedu ay difaacaan deegaamadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo loo dhammaystiray wax kasta ay u baahanayeen, hubiya saanadna gacanta ay ku haystaan, diyaarna ay u yihiin deegaamadooda inay difaacaan. Way naga go-an tahay inaanu deegaanadeena difaacano, waxaana idinkaga mahadcelinayaa in saad deegaanadiina u difaacaysaan, ayuu yidhi hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee Meygaagle oo halkaasi kula hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidankan SSC Khaatumo ka tirsan ee aadka u tirada badan ee lagu diyaariyey furimaha hore ee dagaalka waxa uu yimi kadib markii Somaliland maalmihii ugu dambeeyey halkaa ciidamo badan ay ku sudaabulasay. Ciidankan SSC Khaatumo waxay ku qalabaysan yihiin hub aad u culus ay kamid yihiin qoryaha taangiyada BM-ka iyo weliba qoryaha kale ee dabaabaadka, iyaga oo halkaasi loo diyaariyey sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarka soo ka yimaada ciidamada Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore waxay iskugu jiraan ciidan hore halkaa u joogay, kuwa maalin tababar la soo xidhay iyo weliba dad shacaba oo halkaasi garab siinaya ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyay lagu daabay furimaha hore gobolka Sool. Sidoo kale waxaa la geeyey ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo iyagoo ka baxay gobolada Sanaag, Cayn iyo weliba gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye oo u kuurgalay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ayaa waxaa kula dardaarmay in ciidamadaas ay ilaaliyaan deegaankooda, isagoo inay ku mahadsan yihiin inay difaacaan deegaanka, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka. Wararkan uu ka helana halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa SSC Khaatumo la geeyay jiidda hore ee Oog iyo Gumays u dhaxaysa, gaar ahaan meesha sarinta loo yaqaan. Somaliland ayaa iyana la arkayay iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulaysa furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halkaa keentay ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo soo hubaysay. Wararkan uu ka helna furimaha hore ee dagaalka ayaa Somaliland la sheegayay in saacadihii ugu dambeeyay la arkayay in ciidankii ugu tira badnaa Somaliland kusoo daabulaysa, waxaana la arkayay Somaliland oo jiidda hore ee gobolka Cayn iyo weliba gobolka Sool qaybo ka mid ah, gaar ahaan magaalada Oog iyo magaalada Qoordhugud loo yaqaan ee gobolkaasi Cayn ka tirsan, in maalmihii ugu dambeeyay Somaliland halkaasi ay keenaysay. Wararkan uu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay in halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ay kusoo daabulasay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay jiidda hore ku maraya socdaal oo qaar ka mid a golaha wasiirada ay weheliyeen ayaa la sheegayaa in halkaasi uu kusoo hubayey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada Somaliland, iyadoo halkaasi saanad iyo weliba hub aad u culus loo keenay ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ee halkaa ku sugan ee la sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Wararkan halkaa ka helna waxa ay sheegayaan in Somaliland la arkayay ciidankii ugu tira badnaa oo ay ka keentay gobolada Somaliland iyo weliba dad shacab oo ay soo hubaysay, kaasoo ay ugu magac dartay ciidamada madaniga ee garab siinaya ciidamada Somaliland, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay la arkayay lagu soo daabulay deegaano ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkan ka helna halkaas waxay sheegayaan in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidan Garab siinaya ciidamada Somaliland oo ay ugu magacdareen ciidamada madaniga in saacadihii ugu dambeeyey lasoo dhoobay furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo abaabul xoogan ay ka wadaan Somaliland. Intaasi kabacdi ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsanaa SSC Khaatumo kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la geeyey jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Oog, iyada oo la sheegayo in SSC Khaatumo ciidankeeda hegan buuxay gelisay. Ciidanka SSC Khaatumo oo qaadhaya boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay gaadheen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meesha loo yaqaano Sarinta iyo deegaano ku hareeraysan, halkaasoo ay difaacyo ka xidheen. Waxaana la sheegayaa in ay ciidamada saraakiisha ugu sareysa SSC Khaatumo oo kula hadlay halkaa warbaahinta ay dardaarankii ugu dambeeyey siiyeen, sheegeenna haddii hal xab ay kusoo dhacdo deegaamada SSC Khaatumo inay qaadaan tallaabo xoogan, amarna ay ka haystaan madaxda SSC Khaatumo oo ugu sarreeyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wararkan ku heenna halkaasi waxa ay sheegayaan in saraakiisha SSC Khaatumo ugu sarreysa oo ay ku jiraan jananada iyo weliba saraakiisha sare inay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaareen. Waxaana warbaahinta ay u sheegeen in SSC Khaatumo ciidamadooda ay u qalabaysan yihiin hub kasta oo ay u baahnaayeen, kaasna hadda ay heegan ugu jiraan in ay difaacaan deegaamadooda. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in labada ciidan ay isu muuqanayaan, saacad walbana la filan karo in halkaasi dagaal uu ku dhex maro labada dhinac. Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore dagaalka, isagoo oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo weliba gobolka Sool oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo gaaray jiidda hore Oog. Ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweyne Biixi halkaa abaabul xoogan uu ka wado. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey halka ay ka wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan in weeraro waalcelin ah ay ku qaadaan deegaamada SSC Khaatumo. Ciidamada madaniga lagu magacdaray ee garab siinaya ciidamada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Biixi iyo weliba golihiisa wasiirada uu ku jiro wasiir Kaahin iyo weliba wasiir Cali Mareexaan in saacadihii ugu dambeeyey ay abaabul xoogan halkaa ku wadeen, hub iyo weliba saanad kalena ay u geeyeen, kaasoo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dagaalka deegaamadaasi lagu qaadayo. Intaasi kabacdi deegaamada SSC Khaatumo waxaa ka bilowday hub aruursi iyo weliba dadka shacabka inay isqorayaan oo garabsanayaan ciidamada militariga SSC Khaatumo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in deegaamada SSC laga dareemayo gurmad xoogan oo furimaha hore lagu garabsiinayo ciidamada SSC Khaatumo. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka kooban yihiin gobolada SSC Khaatumo ayaa waxaa ka bilowday abaabulkii ugu dambeeyey, iyada oo furimaha hore dagaalka la gaarsiinayo gurmadyo iyo weliba saanad kale oo ciidamadu ay baahan yihiin. Xiis dagaal ayaa ka tagan halkaasi. Deegaana u dhexeeya magaalooyinka Qoordhugod iyo Buuhoodle ayaa waxaa hadda la geeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoo la sheegayo in halkaasi lagu daabulay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga SSC Khaatumo. Goobjoogayaal ku sugan furimaha hore dagaalka ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa goordha waxay noo xaqiijiyeen in xiise dagaal ay ka tagan tahay halkaasi, maadaama labada dhinac ay isu muuqanayaan ciidamadii ugu tira badnaana midba mid kale ku daabulayo, saacadihii ugu dambeeyena jabad xoogan ay hawada isu marinayeen.